Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kulan la qaatay ergeyga wadanka Turkigu u magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Master Oglan, oo uu weheliyo wakiilka Somaliland u qaabilsan Turkiga, Ambasador Cali. Madaxweynaha iyo ergeyga waxa ay ka wada hadleen arrimo door ah oo ay ka mid yihiin wadahadalkii dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey, siyaasadda guud ee mandaqada Geeska Afrika. Waxa uu madaxweynaha Somaliland u sheegay ergeygu in wadahadaladii u dhexeeyey dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama oo aan wax midhodhala laga gaadhin, ay Somaliland dalbanayso in dalalka caalamka ay qayb ka noqdaan wadahadalkaas. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland uu xaqiijiyey ergeyga in deeqaha horumarineed iyo gargaarka dowladda. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland u xaqiijiyey ergeyga in deeqaha horumarineed iyo gargaarka dowladda Turkigu ku taageerto dalalka Somaliland iyo Soomaaliya aanay isu dheelitirnayn, sidaa awgeed ay dowladda Somaliland door bidayso in si isku mid ah dalka Turkigu u qaybiyo kaalmooyinkaas, si uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu muujiyo dhexdhexaadnimo. Ugu dambayntiina waxa ay madaxweynaha iyo ergeygu isla gorfeeyeen xoojinta xidhiidhka labada dal ee Turkiga iyo Somaliland iyo taariikhda soo jireenka ah ee ka dhexeeya. Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.